Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warbixiyey xeerka ururada asxaabta siyaasadda oo maanta ay ansixiyeen Golaha Wakiilada Somaliland, iyo sidoo kale xildhibaano sheegay inay ka biyadiideen ansixinta xeerkaasi. Guddoomiye Baashe ayaa waxa uu sheegay in xeerkaasi lagu ansixiyey kooran buuxa, isagoo geesta kalena faahfaahin iyo sharaxaad dheer ka bixiyey xeerkani iyo weliba nuxurka uu xambaarsan yahay.
Magacooda, barnaamijkooda iyo shakhsiyaadkooda ay ku galaan. Marka waxaa doorashadii iyo ururadii la furayay unbaa toos laga dhigay, waxaa laga saaray deegaankii oo hore loo mariyay. Mana suurtoobi karto. Waxay ahayd deegaanka in dib loo dhigo oo 22-ka la dhigo, golaha wakiiladana hadda la qabto. Ma suurtoobi karayso in la yidhaaho golihii deegaankii haddii 21 la qabtay, in la yidhaaho ururada waxaa la furayaa marka golaha deegaanka dambe, 5 sano dambe, inaynu ururadiina xisbiyadiina ay sii joogaan. Marka wuxuu ka dhacayaa waa 22-ka. Waxaynu ka gudubnay dib u dhig dambe, waxaynu isku raacnay inaan qolana waktigeedu doorashada la qabto. Marka meeshii deegaanka unbaa toos laga dhigay. Intaa weeye, 6daa bilood ee ka hadhay doorashada madaxweynaha ayaa la qabanayaa tii ururada. Saddexda xisbi ee ugu sarreeya ayaa noqon.